Deegaanka Goobweyn ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa dab ka kacay dukaan lagu iibiyey shidaal uu galaaftay nolosha afar qof, hooyo uur lahayd, gabar ay dhashay iyo mid kale oo qoyskeeda la nooleed. Waxaana dhacdadan aada looga dareemay magaalada Kismaayo iyo deegaanka Goobweyn oo ah halka mashaqadu ka dhacday. Gaadiidka dabdemiska oo uusan lahayn deegaanka ayaa sababtay in dabka la damin waayo muddo saacada ah, ilmaha iyo hooyadoodna naf lagu badbaadin waayo. Waxaana meydadka carruurta iyo hooyadood oo ku hoos jira dhismaha dabka burburiyey laga soo saaray 6 saac kadib xilliga dabka uu kacay. Waxaana daminta dabka gurigan ka kacay qayb ka qaatay gaadiidka dabdemiska ee degmada Kismaayo oo masaafo dhan 14 kilomitir soo jaray inta dabku socday. Waxaana dukaanka dabkan ka kacay lahaa aabbaha qoyskan dhibaatadu haleeshay. Waataa daawadaal, waxaan la joognaa aabe Cabdi Maxamed Ibraahim oo qisadan ay ku qabsatay deegaanka Goobweyn ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Xalay waxa uu ahaa nin qoyskiisa ay u dhammaystiran yihiin, si farxadna ku soo hoyaaday, balse caawa waa isagii oo gacan maran, hanti hayn, dadna hayn. Cabdi, Universal TV kusoo dhow, sidee wax u dhaceen?
Alxamdulilah, waxay wax u dhaceen hadee sidaa ujeedin, qadarta Ilaah meesha ka dhacday, guriga musiibada ka dhacdayna taagantihiin. Meeshaan reer ballaarna deganaa. Insha Allahu tacaala, saakii foosta bansiin laga shubay dabka kacay, gurigoo dhan wuu basbeelay, afar qof oo dadana waa ku dhinteen. Gabadha burjika iska dul fadhiday, anna shidaalkan shubay. Marka holac kacay baana soo galay oo meel ku imaadana ka siin, holac baana wad qaray, nin walba tiisuu cararay. Gabadhan gabadheeda usoo carartay, annagana banaankan u cararnay. Haddii lasoo laabtana meel lugta la geliya la waayo, daqiiqad keliya intaan arkaysin hadda 5 daqiiqa ma dhammaan intuu gurigan saan ku noqdo. Marka gurmadi badan oo dadweynihii goobeen iyo dad Kismaayo ka yimid iyo alxamdulilah, waa meydkan waa lasoo saaray oo waa lasoo aasay. Alxamdulilah, saas wax u dhaceen. Ya nafta iyo badbaadi reerkii ani aan khaas ahaan meesha ii degana wax ka harmale. Hanti waxaan lahaa iyo gabadhii xaaskii ii ahayd iyo ilmaheeda meesha ku baxeen. Marka gabar kaloo abti aan ahayna meesha ku dhimatay. Alxamdulilah leeyahay alfa mara aan soo aastay dadkayga. Ilaahay baa ku mahadsan. Shalay Ilaahay isii, maantana Ilaahay bedel khayr qabaan ka sugaa. Dareenkayga lama qiyaasi karo, Ilaahay unbaa qiyaasi kara dareenkayga. Reer xali nabad ku barya oo saakin haddee musiibadan ay ku habsataan.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, deegaanka Goobweyn.